Kama rabno qaadhaan, kama rabne, lacagtayadii baan rabnaa, qaadhaan kama rabno. Qaadhaanka Mahaday ha geeyo iyo muxuu ahaa Ceel Baraf. Ra'iisul wasaarihii baa ka daba tego, isaguna shalay buu ka dabageeyey arrintii. Wuxuu yidhi guddi baan magacaabaynaa qaadhaan Puntland u ururisa. Qaadhaan Puntland loo ururiya, Puntland qaadhaan loo ururiya uma baahna. Difaaca dalka ayaa laga rabay, dowladda dhexaa laga rabay. Madaxweynihii oo yidhi waxaan magacaabayaa guddi Puntland u qaadhaanta. Hadda ogow, Ceel Baraf iyo Mahaday imisay Muqdisho u jiraan? Xamar imisay u jiraan? Askartii Soomaaliyeed baa lagu dayacay. Askarta waxay ahayd madaxdoodu inay ilaaliso oo ay ilaaliso saadku ay isticmaalayaan oo ammaankooda ay ilaaliso oo ku ilaaliso inay ka adkaadaan cadowgaas. Askartii kii Shabaab iska soo dhiibaba sarkaal baa laga dhigay, wasiir baa laga dhigay.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey waqooyiga dalka Etoobiya, dagaalada culus ee halkaasi dib uga curtay iyo gulaha waaweyn ay kala sheeganayaan xogaga sida weyn halkaasi ugu haradinaya. Dowladda Eritrea ayaa qaadaysa tallaabooyin culus oo gebi ahaanba lagaga hortegayo isballaarinta dalka Etoobiya, iyadoo ciidamada dalka Eritrea ay cadaadis weyn ku hayaan gebi ahaanba gobolka Tigray, gaar ahaan deegaanada Raaya, halkaana ay ka samaynayaan dhadhaaqyo ciidan oo aada u ballaadhan, iyadoo Eritrea ay doonayso inay gebi ahaanba dalalka Jabuuti, Soomaaliya ay ka difaacdo dullaanka Etoobiya. Gebi ahaana dalalkaasi Eritrea waxay la wadaagtay fariina inay gebi ahaanba ay qabsanaysa Baabulmandab, Itoobiyana halkaasi ay ka difaaci doonto. Qorshe siyaasada culus ayayna Eritrea ka leedahay baa layidhi dhulka ay dullaanka ay ku tahay. Dowlad deegaanka Soomaalida weli waxaa jira dad si weyn u saluugsan golihii wasiirada ee dhowaan uu magacaabay Mustafa Maxamed Cumar. Gebi ahaanba qabiilada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa intooda badan si weyn iskaga dhex waayay magacaabista golahaasi wasiirada, iyadoo dadka gobolka Doollo ku dhaqan ay kacdoon weyn ay kicinayaan, qurba joogtuna ay bilowday inay gebi ahaanba brobagando weyn ay ka sameeyaan madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Sidoo kale maamulka Puntland ayaa weli sii hogaaminaya guulaha waaweyn ee dagaalka ka soconaya buraha Calmiska, iyadoo ciidamada Puntland mar kale ay soo bandhigeen godad waaweyn iyo difaacyo waaweyn oo xoogagani Daacish ay ku lahaayeen dhulka buraleydaha. Puntland ayaa sheegtay inay gebi ahaanba inta ay xididada u sibaysa dagaalkan uu sii socon doono, iyadoo godadka waaweyn ee dhulka hoosta ay ka qoreen, ay ka qodeen xogaga argagixisado, ay ciidamadu ay weli ka baadigoobayaan inay ku dhuumalaysanayaan xogagii horjoogayaasha ahaa. Dowladda Soomaaliya ayaa ka fikiraysa inay ciidamo geyso SSC Khaatumo, gaar ahaan dhulka ay Somaliland isku hayaan, iyadoo maamulka Somaliland arrintaasi ay walaac aada u ballaadhan ka muujiyeen, inay gebi ahaan sheegeen hadday isku daydo dowladda Soomaaliya inay halkaasi ciidan keento ay u aqoonsan doonaan gebi ahaanba kuwa heesii oo kale weerar ay ku qaadi doonaan, ciidamada Somalilandna ay la dagaalami doonaan. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa barnaamijka. Waxaa igala qayb galayaa saaxiibkay Gooni. Gooni, way soo dhowow. Waxaan tegaynaa waqooyiga dalka Etoobiya, gaar ahaan gobolka Axmaarada ee maaragtay xoogagii Faanada oo laleeyahay taageero weyn beela saanad military ayaa kasoo gaadhay Eritrea iyo Tigray. Qorshayaal waaweyn oo dabada laga riixayo oo Abiy Axmed lagu cadaadinayo oo laleeyahay ilaa Masar ilaa Suudaan ayaa sankaas ku haysa ayaa mar kale gobolkaasi ka bilowday. Waxaana la arkayay diyaaradaha militariga Etoobiya oo jawi hoose ku socda oo dagaalkaasi ka qayb qaadanaya. Marka waxaad moodaa waqti kasta oo Abiy Axmed maaragtay uu isku dayo duulaan in xoogagan lasoo kicinayo, jaajarka loo soo buuxinayo. Marka ma la dhihi karaa barnaamijkan waa barnaamijay Eritrea iyo Masar iyo ay naas nuujinayaan, waa dagaalka Abiy ka dhanka?
Shida waa mahadsan tahay. Horta Abiy Axmed dhibaato badan ayaa haysato, wuxuuna doonaya dagaal inuu ku qaado dhanka iyo Eritrea, laakiin waxaa ka sokeyso gudaha ayaa markaasi dhibaato badan ka jirta, gaar ahaan gobolka Amxaarada iyo dhankan maxaa la yidhahda gobolka Tigreega. Taasaa marka waxay muujinaysaa in Abiy Axmed uusan awood u lahayn inuu Eritrea saacadan weeraro. Mar walba isku dayana inuu ciidamo geeyo xuduudka, waxay soo baxayso in ay ciidamo fara badan lagu hubeynayo, sida jabhadda Fano oo kaleeto oo gobolka maxaa la yidhaha Amxaarada ka dagaalamayso, deegaano hore la qabsatay, sanad military la siinayo, Masar ay saacidayso, meel walba ay markaasi garab ay ka helayaan, islamarkaana lagu hubeynayo. Marka Abiy Axmed muddo sanad iyo dheeraad ayuu la dagaalamaya Amxaarada, intaasoo kun oo ciidana kaga dhimatay, ilaa iyo 50,000 oo ciidanna way isdhiibtay oo waxay ku biireen dhanka iyo Amxaarada.
Intaas markaa fiirisid, weli waxa waaye dagaalkii mar walba dhaco niyijab ay muujinayaan ciidamada dalka Etoobiya. Kuma qanacsano in dadku walaalahooda ay la dagaalamaan, kuma qanacsano inay arrintaa iska socoto. Qaarkoodna waxay leeyihin maba gelayna dagaalo, waa isdhiibayna marka dagaalkan loo diro. Marka xaalada halisa ka jirto. Abiy Axmedna waxaa waye jahwareer ku jiraa siyaasadeed, maadaama dee muddo uu isku dayay inuu markaa gobolka Amxaarada soo afjaro, sidii Tigreega usoo afjari waayo kale ugu fashilma. Hadda waxayna u badan tahay in hadda uu isdhiibi doono, Tigreyna uu la dagaalami doono naftikooda, maadaama ayaga diyaar garow ay ku jiraan, wadahadal u socday labada nin ee mucaaradka ah ee labadooda dagaalka uu ka dhexeeyo. Marka sidaan isleeyahay, Abiy Axmed wadooyin badana ku furan.
Waa mahadsantaha, Gooniow, laakiin waxaa laleeyahay siyaasiyiinta Amxaarada oo ugu horeeyo wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ama ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore, ninkii Demeke Mekonnen, iyo hadda ra-iisul wasaare ku-xigeenka hadda waqtigana Dr. Tiruneh, iyo saraakiil badan oo Arega Kebede iyo ay kamid yihiin madaxa sarsare oo deegaanka Axmaarada ka soo jeeda, laba qorsho oo labadiiba waabi rabay way kasoo bixi waayeen. Mid waxay ahayd in ay dadkooda badbaadiyaan oo intay gobolka Axmaarada ay tagaan ay Faanada ku qanciyaan inay hubka dhigto. Gobolka Axmaaradana duqeymahan iyo weeraradan ciriga dhulka ee soconaya iyo dadkan la baabinaya gobolka Axmaarada caada ayuu iska noqday baa lagu leeyahay dhimashada iyo maaragtay barakucu. Dadkuna caadi bay hadda iskala qabsadeen inuu gobol colaadeed yahay. Dadkuna colaadii bay la qabsadeen oo dhiigooda hadda la qabsado ku nool. Markii hore qax badan baa jiray. Sidoo kale dhalinyaradii ay u suurtageli weyday inay waxbarashadii ku laabtaan iyo jaamacadihii, maadaama goob dagaal tahay, nimankiina ay dee Faanadii ayna u ogolaan galaasyada in la galo. Madaxda Axmaaradu inay dadkooda la soo hadlaan oo qoryaha kasoo dhigaan iyo inay ay soo afjaraan barnaamijkan oo dowladda ay ku taageeraan dagaalka, labadiiba way diid, labadiiba kasoo horjeedaan. Ma la dhihi karaa nimankan Faanay rajo ka qabaan inay Axmaaradu xilka la wareegto?
Horta si marka loo fiiriyo, Abasiniinta ayaguna isma ogola, dowladda Itoobiyana wax ma ogola. Waa dhibaatada ugu badan ee haysato ee dalka Etoobiya. Marar badan ay isku dayeen in Abasiniinta mid kamid a xataa la qanciyo si xaaladda loo qaboojiyo. Tigray heshiisa lala galay muddo dhowr sano hadda laga joogo, heshiiskii ma dhaqan gelin, dhibaatadii iyo gocashadii weli way qabaan. Mar walbana waxay ku dadaalaan dagaal inay galaan. Jabhadda Faanana sidoo kaleeto ayaguna waxay leeyihiin intay Tigray qabsan lahayd dhulka, annagu waa inaan qabsanaa. Oo jabhadda Faana waxay leedahay ma jirto, ma ogolaan karno in cid kale ay qabsato, annaga boqortooyo ka ah ilaa waqtigii Meliliq iyo Boqor Najaashi annaga haysanay dalka Etoobiya. Marka xaaladaas oo dhan markaa fiirisid, in ayaga waxba isku ogoleen waxay saacidaysaa Abiy Axmed oo asagu doonayo in markaasi jaranjarta uu kor u fuulo oo leeyahay, maxaa la yidhahdaa, Abisiniintu inay isku dhacaan, xabad isku bilaaban ay ii fiicnaan lahayd halkii aniga markaasi ay igu soo jeesan lahaayeen. Laakiin si walbay noqotoba, gudaha dalka Etoobiya wada holcaya. Cid maanta ku qanacsan in dagaalkan uu iska socdo oo dadka ajaanibta aan ahayn ma jirto, laakiin dantaa ku qasbayso inay dagaalamaan oo dhulkooda ay qabsadaan ama Abiy Axmed xukunka ay ka tuuraan. Dowlado badanaa saacida, sidaa sheegtay Tigreega waxaa saacidid ka helayaan ama caawin ka helayaan nimanka lagu magacaabo Eritriyaanka. Amxaara sidoo kale Eritriana ka helaysa. Waxaana kasii dambeeya Masar iyo Sudan oo iyaga naftigooda aan doonayn in Abiy Axmed sii joogo xukunka. Ma jiro hogaamiye adduunka jooga hadda oo Abiy Axmed aan dhibsanin. Waa nin macangiga, waa nin dhibaato badan, waa nin maxaa la yidhaha dulum badan, waa nin xasuuq geystay oo 1,200,000 oo Eritrian, maxaa la yidhaha, Tigray xasuuqay. Amxaaro ilaa dhowr boqol oo kun oo ka dilay. Hadda weliba daba taaga oo ka diyaarada kusoo kicinayo. Marka gudaha Etoobiya markaa fiiriso, waxaa waye Abiy Axmed xasuuqa ku geystay iyo inta malaayiin oo lacag oo dhacay ayaa adduunka la yaaban yahay. Marka nin sii wadi kara hogaanka ma ahin, waana sababtay hadda u dagaalamayaan ay leeyihiin ninkan waa inaan xukun ka tuurnaa. Dee waqtiga dhacdana Abiy Axmed xukunka waa laga tuuri doonaa, dheeraata iyo dhawaataaba Abiy Axmed ma sii joogi doono gudaha dalka Etoobiya.
Waa mahadsantahay, Gooniow. Waxaan tegaynaa dhanka Jabuuti iyo Eritrea xadka u dhexeeya. Dharaaqyo ciidan xoogan baa halkaasi ka socdaa la yidhi, oo dowladda Jabuuti qudhigeedu dee dhexday xidhatay oo ciidankeedii taangiyo badan oo ay Jabuuti leedahay la arkaya, maadaama dhul buure leeyahay ay nimankan ay wadaagaan oo hataa qaybo waxaa haysta Eritrea. Laakiin Eritrea hadda go-aan waxay gaadhay baa laleeyahay inay maaragtay ay isballaadhiso qudhigeedu, meesha Etoobiya ay ka durkay in iyaduna ay ka durugto. Soomaalida mooda hadda in duulaan lagu wada yahay, Eritreanka xaggana Jabuuti kasoo riixayaan, Etoobiya waa ka koonfurta leedahay waan gelayaa. Marka ma la dhihi karaa Soomaalidu khatar weyn ba hadda wajahayaan teerarkan, maadaama nimankii horey Itoobiyaanka sula ahay hadda rabaan inay xeebaha Somalia ku dagaalamaan?
Walaa horta labada dowladood isma ogolo, Eritrea iyo Etoobiya isma ogolo, saaxiibtinimo kama dhexeyso. Eritrea bada ay leedahay, badeeda loo socdaa, Etoobiya iska difaacaysaa. Kaalmo marka waxay ka raadinaysaa Soomaaliya iyo Masar ay doonaysaa inay kaalmeeyaan ama ay ka caawiyaan in badda la tegin. Soomaaliyana wadahadal waxay kula jirtaa dowladda Etoobiya si ay badda uga kireyso. Marka baddaas laga kireyna ay ka shakisan yihiin, marba haddii meel laga kireey ay helaan oo ay lugta la galaan, waxay aaminsan yihiin in ciidamada Faransiiska joogo ay leeyihiin nimanka la yihahdo Itoobiyaanka in la keeni doono, lagu dhabarjibin doono, maxaa la yihahda, Tigreega, Eritriyaanka. Taasaa marka dhibaatadaas ay ka baqayaan, waana sababta hadda ay u galayaan dhulkaasi, ay leeyihin waa u dagaalami doonaa ama waan iska celin doonaa.
Ama si walbay noqotaba, bad iyo berriba anagu amnigeena suganayna. Marka xeebaha Jabuuti ay leedahay ay usoo dhawaadeen ilaa aaga Baabalmandab ilaa Yemen. Waxay keeneen maraakiib dagaal, waxayna leeyihin waxaan ka sugaynaa amniga, maxaa la yidhaha, Soomaaliya iyo wixii u gudbayay ee qaldaad ah. Weliba Tigraaga, nimanka la yidhaha Eritreanka, waxay heleen saddex markab oo, maxaa la yidhahdaa, hub ah muddo 3 bilood ka horeyso. Tii ay marka doonayaan in saddex wixii markab oo kale oo hub u wado Etoobiya inay markaa gacanta ku dhigaan. Marka khiyaanooyin badan ay isticmaalayaan nimanka Eritreanka. Khiyaanooyinkaasna waxay saameysay Jabuuti oo aada loogu soo dhawaaday, dagaal badan uu kala dhexeeyey nimanka la yidhaahdo Eritreanka. Cabsida marka waxay keentay in Jabuutina ay qayliso. Soomaaliya kamaysan hadla ilaa iyo hadda. Marka arrimaha faraha badan ee isdaba taagan waxay u sameynaysaa leeyahay, waxay ka shakisantahay keliya Eritreanku in badda laga soo weeraro. Taas ayaana dhabarjab u ah. Beriga way isaga filan yihiin, laakiin bad iyo berri haddii laga soo weeraro Eritreanku meel kooban waay, dhibaatana ka imaan karto, in la qabsadona uu dhowdaa. Marka waxyaaba badan ay ka fikirayaan oo ku xisaabtamayaan. Adduunkan intiisa badan ba hadda Eritrea taageero uma hayaan, maadaama ay, maxaa la dhahaa, ay wadamada muddo badan cunuqabateyn saarneed oo saaxada siyaasadda ay adduunka ay ka maqnaayeen Eritreanku, oo isdhexgalka bulshada iyo Midowga Africa iyo meel walba ay diideen oo hadda ay banaanka ka joogaan. Ilaa iyo hadda waxaa waaye waxaa saaran cunuqabateyn oo meelaha qaar ah. Taasaa marka laga yaabaa in Eritreanku ay ku qasbanaadaan inay dagaalamaan, dhulkoodana ay difaacdaan.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Goni Daw.